Halkan waa janaalkeena Somali Today. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u soo kicinaysa, adeegsanaysana mar kale hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, waxaana la rabaa in la suurad xumeeyo lana sumcad dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Villa Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixinayso in magaca laga dilo Farmaajo, sidoo kalena mar kale lasoo nooleeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, oo ehelkeedii ay ka sabreen, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii ololo doorasho ay ku soo galeen. Villa Soomaaliya waxaa ku kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaana ay ka wada hadleen sidii kiiskan dib loogu furi lahaa, maadaama ololaha doorashada ay soo dhowdahay, sidoo kalena Farmaajo uu qorsheynayo inuu magaalada Muqdisho yimaado. Soo dhowaada. Hooyadan mar kasta oo aad aragto waxay ka shaqaysaa siyaasad ama in dhiigga gabadheeda siyaasad ay u beddesho, lacag ay ku qaadato, iyadoo cadaalad u raadin karta in gabadheedii ololo doorasho ay ku gasho. 2021-na ololo doorashaa lagu galay, kursigaa lagu gaaray. Haddana mar kale ayaa la rabaa in laga oysiiyo, dhaqaale lagu siiyo sidii Farmaajo ay u dacaayadayso, isla markaana ay u aflagaadayso. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh akoonkii TikTok ee uu dhowaan furtay banned ayaa la saaray ama waa la report gareeyey. Shacabka Muqdisho ayaana ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan iyadana kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, mar kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa lasoo nooleynaya, iyadoo la rabo in la suurad xumeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, lana sumcad dilo. Villa Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay, oo weliba kulan qarsoodi ah oo dad badan aanay oo dadka intooda badan aanay ka warhaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Guhaad. Hooyadan 2021 kiiska gabadheeda ayay ololo doorasho ku gashay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa doorasho ku galay, saaxiibadiisa ku galay, xukunkaa lagu gaaray, kursigaa lagu koray. Ilaa iyo haddana wax cadaalad ah ma helin. Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo rag kale oo cadaalad u raadinayeyna markii xukunka ay qabteen albaabaday ka soo xirteen. Iyadana hal mar intay warbaahinta soo istaagtay ma dhihin Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo ragga kale albaabaday iga soo xirteen, way aamustay. Waxaa lagu beeray quluubteeda Farmaajo naceeb. Mar kasta oo doorasho ay soo dhowaatana waxaa lacag lagu siiyaa inay dacaayadayso Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo, kiiskana ay dib usoo furto ama ay dib usoo faagto, iyadoo rabta in mar kale ay suurad xumayso ama ay magaca ka disho Farmaajo oo raba inuu sanadkan tartamo, saameyna leh, sidoo kalena taageerayaal badan haysta. Qaali Guhaad intiina badan waa taqaanaan, waa fadlan ku shubo. Lacagaa la siinayaa, warbaahinta waxaa lagu leeyahay, kadibna aflagaado iyo inay caayiso madaxdii hore ayay warbaahinta la soo fadhiisanaysaa. Haddana waxa ay dowladda kula heshiisay inay dib u bilowdo ololaheeda iyo wixii lagula heshiiyey shaqo ah, Farmaajo inay dacaayadayso, Nabad iyo Nolol cayso, kiiska gabadheedana mar kale ay siyaasadayso. Waa hooyo gabadha ka maqan oo 20 jir ah, meeshii la rabay inay cadaalad u raadsato. Xitaa haddii cadaalad ay ka heli weyso Xasan Sheekh iyo madaxda kale, waxay ahayd inay Ilaahay iska baryado, iska aamusto. Ma samaynaysee, lacag inta la siiyaa waxaa la leeyahay qof hebel caay. Waxay la mid tahay Axmed Macalin Fiqi oo kale oo lacag la siiyo ama dowladda aragtideeda ku shaqeeya, qofkii caay la dhahana caaya. Hooyadan marka 2021 waxaad ogtihiin in maalin kasta warbaahinta ay ka hadli jirtay iyadoo ilmeynaysa, afka furanaysa, ooynaysa, dhehaysa Farmaaja gabadheeda dilay, Fahad Yaasiina gabadheeda dilay, hebelaad gabadheeda dilay. Haddii marka Xasan Sheekh uusan ololo kusoo gelin kiiska Ikraan Tahliil, hadda isagaa madaxweynihii dalka ah, 3 sano iyo barna isagaa soo ahaa, weli mudaxileedkiisa waxbaa ka dhiman. Muu cadaalad u raadiyo? Maa gabadhaas kiiskeeda maxkamadda la geeyo? Maa Fahad Yaasiin loogu la dhaho ka garbax kiiskan? Maa Farmaajo sidoo kale loo qabsado? Kulanajiisaa jooga, Yaasiin Fareya jooga, waxaasoo dhan maa loo qabsado? Waxaasoo dhan looma socdee, hal ninaa loo socdaa, waana Farmaajo. Waxaa la rabaa in dharka laga dhigo, la ceebeeyo, wax xunna dusha loo saaro. Hooyadan dhashay Ikraan Tahliil Faarax sanadkiiba hal maraa la arkaa, waana marka doorashada soo dhawaato.
Dad badanaa baraha bulshada waxay kusoo qorayaan, maadaama Farmaajo lasoo dhoweynayo isla markaana shacabka ay u kacayaan, waxaa la leeyahay hooyadan suurad xumey Farmaajo oo wax ka sheeg oo caay aflagaadeey, sidoo kalena is oysi ama ilinta ama afka furo. Haddaba marka adiga maxay kula tahay hooyadan dhashay Ikraan Tahliil Faarax in sanad kasta ama mar kasta loo adeegsado doorashada ololaha kursiga lagu gaaro xukunka? Sidee u aragtaa? Mar kastoo Farmaajo uu rabo inuu Muqdisho kusoo laabto, maxaa kiiskan loo soo furaa oo dib loogu soo faagaa? Waa in laisweydiiyo u baahan tahay. Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, in cadaalad ay heshona qof kastaa rabay oo u kacay, dalka xitaa khatar u galay kiiskan. Fahad Yaasiin ayaa ugu dambeeyey ninkii la kulmay gabadha, markaasaana la waayey 26-ka Juun 2021. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan qof intaan maqan oo dhowr sano maqan inuu nool yahay looma badinayo, waa la dilay, waa ay geriyoota, Allah u naxariisto. Fahad Yaasiin oo kiiskan isa dusha loo saaray halis ku galay, xitaa inuu isdifaaco loo diiday, Jabuuti xitaa halis ku galay, dabcan inuu wax ka og yahay ayaa lagu eedeeyaa. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa Kulanajis nin la dhaho, waxaa kaloo lagu eedeeyaa Yaasiin Farey nin la dhaho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilkii waa laga qaaday, Rooble markaas ka qaaday oo ra-iisul wasaare ahaa. Waxaa loogu yeeray in maxkamadda uu yimaado, isdifaaco, kiiskaasna uu ka hadlo. Marka waddanka qalqal galay si gabadhaas cadaalad ay u hesho, wayna heli weysay. Ujeedkii laga lahaana waa laga gaaray oo ah in kursiga lagu gaaro, dabcan waa u dhammaatay. Markanna cid wax u qabanaysa hooyadana ma jirto, haddii ay oyso iyo haddii ay iska dhaafto. Fahad Yaasiin waraysi u bixiy wuxuu ku sheegay in Ikraan Tahliil ay gacantooda ku qaarijiyeen Mahad Salaad, Alcadaala, Rooble iyo rag kale. Weliba gabadha Daarusalaam dhinacaas loo waday, halkaas lagu soo qaarijiyey. Fahad Yaasiina xogtaas bixiyey. Mahad Salaad isma difaacin, Rooble isma difaacin, Alcadaala marka jawaabay, isagana wax xog ah ama wax faahfaahin ama bixin, keliya wuxuu yidhi waxba kama ogi kiiskaas. Marka Ilaahay agtiisa cadaalad jirtaa, laakiin hooyadan waxay u baahan tahay qof runta u sheega, ka celiya madaxda, dadka ay suurad xumaynayso, xumaanta ay ka faafinaysana laga qabto oo aan mar kale la qaldin. Gabadha waa gabadheeda, kiiska waa kiiska gabadheedana aan siyaasad loo bedelin, mar kalena aan kursi lagu gaarin ama olole aan lagu gelin. Adiga wixii aragtay aan nala wadaag oo arrintan ku saabsan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh akoonkii uu TikToka ku lahaa ee dhowaan uu furtay banned ayaa la saaray ama waa la xanibay, shirkadda ayaana hawada ka saartay. Dhalinyaradii ugu badnayd ayaana report gareeyey bogga ama akoonkii cusbaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu TikToka ku lahaa. Tan waxay caddaynaysaa nacaybka madaxweyne ay u qabaan dhalinyarada.
Sharikadda TikTok ayaa hawada ka saartay boggii gaarka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo shalay uun la sameeyey kadib markii dad caraysan oo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aada uga caraysan iyo dowladdiisuba ay la dhaceen report aad iyo aada u tiro badan, isla markaana ay aada u report gareeyeen. Barta madaxweynaha ayaa wax ka yar 24 saac waxay ku gaartay 100,000 oo qof. Hase yeeshee sharikadda TikTok ayaa aragtay boggan oo report fara badan ay ku socdaan, isla markaana dadkuna ay follow garaynayaan. Sidaasi darteed waxaa la saarayba akoonkii banned ama waa la xayira. Sidaasi darteed dadkan ayaa la sheegay inay madaxweynaha ay yihiin dadkii aadka uga caraysnaa ee arrimaha dhulalka iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad uga cabanaya. Laakiin dadkaasu kolleyba waxaan isdhihi karaa aad bay isu daaliyeen uun mooyaane, kuma adka Villa Soomaaliya in boggaasi mar kale dib loo soo celiyo. Hadda howlwadeeno ka tirsan villada oo aan la hadlana waxay xaqiijinayaan in lagu howlan yahay sidii bogga madaxweynaha ee barta TikTok dib loogu soo celi lahaa. Arrintan ayaa durbaba hadalhayn badan ka dhalisay barta TikTok, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sababta madaxweynaha boggiisa hawada looga saaray. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadla aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dowladnimada, kuwaas oo si weyn ugu dhaliila inuu madaxweynuhu waxyaaba aan saxayn oo u isticmaalay awooddii dowladnimada iyo taladii loo dhiibay, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo si weyn ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo iyana qaba inuu yahay hogaamiyihii saxda ahaa ee ku habboonaa Soomaaliya. Maxay kula tahay adigu?
Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Warkani waa mid arrimo bulsho. Waa mahadsantiin.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu saqiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood. Waa mahadsan, aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arrintaas. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas oo wax ka qabto. Meeshii gabadhayda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabtaan.